Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay xarunta Hiddo Dhowr, oo ah hoteel isagu markaasi ka mid ah hoteelada dhinaca dhaqanka iyo hiddaha ee fanka Somaliland. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano, maayarka caasimadda iyo xubnaha heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Hargeysa, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo qurbajoog tiro badan oo iyagu ku xidhan xaruntaasi Hiddo Dhowr. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Sahre Axmed Maxamuud Saare Halgan oo ah mulkiilaha Hiddo Dhowr.
Waxaan doonayaa uun inaan idhaahdo haddaan 10-kaa sano een Hiddo Dhowr geliyey aan wax kale oonan jeclayn gelin lahaa, beri hore waxaan ku biiri lahaa malaa tobtanka adduunyada ugu taajirsan. Laakiin waxaan geliyey wakti waxaan jecelahay, waxaan cid walba ka diiday inaan ka tago. Hooyaday ilaa maanta waxay igu tahdaa, hooyo goorbaad iska daynaysaa fanka hablaad leedahay, laakiin ma dayn karayo. Waa waxaan jecelahay, waa wax igu abuuran, waa waxaan ku soo halgamay wakti dheer oo badanna kusoo qaatay. Muxsin markhaati buu ka yahay, annagoon xabadda waa haysan waanu heesi jirnay marka kaarku bato. Marka caawa waxaynu u dabaaldegaynaa 10 guuradii. Markaad dabaaldegaysana waxa badan farxadda, wixii kaloo dhan way harayaan. Qof waloo idinka mid ah waan u mahad celinayaa. Ardaagan waxaa laga yaabaa inaydaan garanayna xaggan idinka soo gashayna xaggiisa kalu boorka ku yaala waa ardaagii Maxamed Mooge.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo marti sharaftii lagu soo casuumay xafladdaasi.
Halkan caawa waxaynu ugu dabaaldegaynaa sanad guurada 10aad ee Hiddo Dhowr. Waxaa weeye annagu salaadiin ahaan caawa horta madasha noogu horreysa oonu ka soo qayb gallay qoladayda salaadiinta iyo ugaaska caawa ayaa nalagu casuumay. Waa madashii noogu horreysay caawa nimaadno. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mujaahidadda Sahra Halgan casuumadda ay nagu casuumtay caawa halkan madashan ay nagu soo casuumtay. Cid kasta oo timidna way mahadsan tahay. Waxaa halkan caawa xusuus mudan heesihii Axmed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, iyo Maxamed Mooge ayaa haddeer halkaa markii ninkii fanaanka ahaa magaciisa garan maaye uu qaadayey, waxaan karoone waxaanu xasuustay taariikhdii halganka. Waayo Maxamed Mooge wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, tiirarkii halganka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid ahaa, mujaahidiintii buu ka mid ahaa, raggii qarannimada Somaliland ina caawa harsanina loo sadqeeyeyna ka mid buu ahaa. Markaa Ilaahay isagana Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyey intii mujaahidiintii dhimatayba.
Waxay soo martay halgan dheer inanta mujaahidadda ah Sahre Axmed, Sahra Halgan. 10-kaa sannadoodba way wadday. 10-kaas sannadoodba way ka soo shaqaynaysay, wejiyo kala gedisan ayay soo martay. Maanta halka ay maraysana waynu arkaynaa, waynu u ducaynaynaa. Dadaalkaa ballaadhan ee ay soo martay waynu u ducaynaynaa, kortii uga sii socotana Allaha ka yeelo.
Waa run oo waa habeenkii ugu horreysaanu ka soo qayb galno xafladdan ama xafladihii hore Hiddo Dhowr. Caawa xafladdaa 10aad baa noogu horreysa caawa. Waanu bogaadinaynaa 10 guurada ka soo wareegtay markii la aas-aasay hudheelkeennan ama mashruuceennan Hiddo Dhowr. Sahre Axmed Maxamuud ay inoo soo hirgelisay, ay ku soo dartay dhaqanka iyo wax soo qabadka dalkeenna ay ku soo dartay iyo hiddaha. Horta nin weyni kol hadduu soo kaco hadalkiisu waa dardaaran. Kelmaduun baan caawa halkan odhanaya. Marka Sahre la xasuusto, waxaan ahaa berigii dadkii qalabka siday ee hubka siday baan ahaa markii ay goobaabada wadi jirtay ee iyaduna fanka ku cusbayd ee soo caan baxday. Raggii ay Allah u naxariistay Cabdinaasir Macalin Caydiidna markuu kabanka tumi jiray ee caagaduna darguugadda u ahayd, raggii ay furimaha ugu iman jirtaan ka mid ahaa. Taariikh dheer bay soo gashay, halgan dheer bay soo gashay.
Waxaan leeyahay Sahraay, fanku wuxuu ku wanaagsan yahay marka wax lagu goobaabinayo, bal cawaysyadu waan dardaarmayaa ee yaanay waa midi laba af leh, xagga wanaagga u badiya.
Saare waxaan xasuustaa markii igu horreysay anigoo aada u dhibban ayaan bartay Saara. Anigoo jajaban, anigoo dhaawaca ayay Saare halkan iga qaaday. Saare marnaba shalmadu kamay dhacayn, indhaheedun baa la arki jiray. Markana iminka weynaatay heeseestay iyo warumahayee, laakiin Saare iyadoo Yamna ka yar bay waxtar ahayd. Waan ka hadlo inaad daawateen baa laga yaabaa. Haddaan waxoogaa soo kor xaadiyo, Saare horta meelay joogto xumaan iyo ceeb ninouna ha ka dardaarin. Dadka ay waxtarka weyn la tahay maanta aniga waxaa igala weyn maalmaha qaar oo raggu ka cararay Hargeysa oo laga yaacay oo ay ku soo hadhay oo ay dadka guraysay oo aan Saare sidaa nina weegi jirin, nina hawaysan jirin. Ninkii hawaystaana afar ee eedo afar oo eedaabay ku odhan jirtay.
Mar de waa Sahre, waa mujaahidad oo waa lagu qadarinayaa. Iyadoo yar bay halganka u baxday, ilaa iminkana dalkeeda iyo dadkeeda waa taa u adeegeysa. Marka waynu ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, hawshan ay noo qabatay, noo hayso, waa hawshaa noolaynaysa dhaqankeennii iyo fankeennii.
Waxaa intaa inoo dheer in halgankaasi uu ahaa halgan waxaan la yidhaha xaraka shacbiya ama waxaa la yidhaha mass movement. SNM may ahayn in qorigoo keliya lagu dagaalamayey, qalinkaa lagu dagaalamayey, jeebkaa lagu dagaalamayey. Waxay ahayd mass movement. Mass movementkaasina rag iyo haweenba waa loo dhammaa. Haweenkuna door weyn bay ka soo qaateen in la xuso, in la karaameeyo, in la ogaado halgankaasi in uu ahaa halgan iyadoo laysku duuban yahay laga qayb qaatay.
Fursadda ay heleen fanaaniintii meel aan istaagaan aanay haysanin, meel fan lagu sameeyaan haysanin, meel qalab maaragtay isu dhammaystiran oo lagu garaacaan haysanin, horta inay meel heleen. Waxay mar labaad Hiddo Dhawr ay noo xaqiijisay inay Hargeysa tahay hooyadii fanka. Titlekaasay dib u qaadatay, dib u soo noolaysay, ka markhaati kacday. Marka arrinkaa waan xasuusanayaa, waan u mahadnaqayaa dhammaan intii halkaa timiye ku kortay, fursadda heshay, dabeedna wax wanaagsan samaysay.
Xafladdan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay islamarkaana aad ugu qurux badan ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira qurbajoog iyo siyaasiyiin.
Ladies and gentlemen, good evening and welcome to the 10th anniversary celebration of Hiddo Dhawr. My name is Yamna, and I am honored to speak on the behalf of my mother, Sarah Al Mahmoud, Sahra Halgan, and our entire team of Hiddo Dhawr. Tonight is a very special milestone for us. It's been 10 years that Hiddo Dhawr opened their doors in Bibsiga, and it was just a simple dream for my mom to open a place where she could practice what she loves, which is singing and portraying her culture to the people. And we're very, very happy that we were able to do this together and be here together here 10 years later.
Ee walaashay Sahra Axmed, Sahra Halgan, ay u suurowday inay 10 sano soo wado hiddaha iyo dhaqanka Somaliland ama Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha, waxa aan leeyahay gabdhuhu, sida uu sheegay baransaabku, waxa ay u qalmaan waxa ay raggu yihiin. Marka waxyaabaha qaar dee diintaa noo diidaysa, laakiin marka aanu doonayno dee inaan wax qabanno, sidaas Sahroo kale, halgankii ka mid baanu ahayn, mar hooyooyinkii baan nahay, mar xaasas baan nahay, laakiinse dhibaato waxa ragga ku ah markaan xilka doonayno Ayuun baana lagula soo haadayaa, diintu idinma ogola.
Waxaan hambalyaynayaa in abtiday Sahra oo qof soo halgamaya, qof abtirsiin leh, shilis ah, oo qof dhaqan leh ah, oo qof ka timid aqal fiican lagu soo koriyey oo ehludiin ah oo eedaa badan ku soo kortay. Waxaan leeyahay meheradda Allah u barakeeyo.
Meeshan markii aan soo galayn kaysana arkay, waxaad dareemaysaa in heestahan iyo muyuusigan iyo dhallinyaronimadan lagu daayaraado. Qodadan salaadiintana waxaan leeyahay, haddii habeenada qaarkood imanaysaan, ciraduba waa idinka biilay. Markaa ku dadaala inay habeenada qaar ka soo qayb gashaan xafladda Hiddo Dhowr. Runtii waxyaabaha ummadda isku haya waxaa ka mida ilaalinta suugaanteeda.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo golayaasha qaranka, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka.
Waana laba taariikhood isbarkan: taariikhda Hiddo Dhowr oo caawaynu xusayno iyo taariikhda dheer ee Sahra Halgan oo caawa halkan aan lagu soo koobi karin. Sahra Halganna qofka keli hata caawa ilmaabtiyey waa aniga ee cidda salaada haygu xidhanina. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Runtii waxaynu u baahan nahay qaraan ahaan, markaad sidaa u eegto quruxda dalkeenna, goobaha taariikhda leh soo kordhaya, hudheelada bilicda leh ee dunida la jaan qaadaya, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye.
Aad iyo aad baan u baarigayaa, u bogaadinayaa madashan quruxda badan ee sanad guurada ka soo wareegtay xarunta hiddaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Sahra Halgan, oo runtii anigu dhowr horena waa imi, xogteedana waa hayaa. Waxyaabaha hiddaha iyo dhaqanka ahi waxay aasaas u yihiin jiritaanka ummadaha, waa xadaaradda ummaddu ay leedahay. Runtii in iyada masraxiyad ahaan iyo hal abuur ahaan iyo aragti ahaan iyo hibe ahaanba la xoojiyo, waxaan ahay dadka aadka u jecel, aadkana u taageersan.
Dhaqankeenu waa kaa aynu ku soo dhaqmayn, aynu ku soo dhisnayn. Waxaan leeyahay wax wanaagsan oo fiican oo qurux badan baad qabatay. Waxa farxad ii ahaan lahayd caawa inay la socoto marwadeydii. Markaan hablaha quruxda badan arko, aad baanan ugu bogaadinayaa walaashay. Aniga iyo marwaduna insha Allah waanu ku imanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Sanad guurada waan hambalyaynayaa Hiddo Dhowr iyo Mujaahid Sahra. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waan ku faraxsannahay taariikhdaa dheer ee Mujaahid Sahri, mihnaddii iyo hal abuurkii ay Ilaahay siiyey iyo hibadii Ilaahay siiyey inay dalkeedana ugu soo halganto oo ay qayb laxaadla ka qaadato inuu xor ahaado, iminkana ay Somaliland dalkeedii inay ku horumariso oo ilbaxnimadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nabaddiisa ay hibadii ay lahayd inay kor ugu qaaddo, ay kaga shaqayso. Aad iyo aad iyo aad baan walaashay ugu hambalyaynaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaas shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii muddada badan la soo shaqaynayay Hiddo Dhowr iyo dad macaamiil ah oo markaasi Hiddo Dhowr ku xidhan. Wasiirka arrimaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa isagu halkaasi shahaadooyinka guddoonsiiyey.